Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa kana maanta waxaan joognaa meel baadiye ah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Geelii kale wuu foofay. Waxaan waa xoolihii kaleeto, arigii iyo idihii iyo wixii macnaha hashaan dhashay iyadoo meesha taagan waa tana, maasha Allah. Cunugaa yarkaabaa la jooga oo ilaalinaya, soo ma aragtiin? Ilmaha yarkaabaa ilaalinaya. Haba magacaa, magacaa? Maxamed. Meeqa jiraa tahay? 5 sanuu jiraa. Waa aragtiin, hashi yaraydna waa tan. Hashi lugulaha hadday dhasho meesha kama dhaqaaqdo, meeshaa lagu haynaya ilaa ay ka dhaqaaqdo. Waa kana. Haye, maasha Allah. Shifo, halkan soo istaag aan kugu qabtee. Waa kana. Haye Shifo iyo gabadheeda, maxaa leedahay?
Maasha Allah, Nadiifo waxaan ku leenahay Qardho kusoo dhawow. Waxa weeye Nadiifo Qardho casumaada baa loo fidiyey, invitation bay ka heshay, waa lagu soo dhaweeyey. Insha Allah wayna ka hadli doontaa. Waxa weeye maasha Allah, Nadiifo iyadaa Qardho ka sheekeyn doontaa.
Maasha Allah, maasha Allah.
Ma garatee?
Gabadhan waa gabar qaaliya, waa gabdhaha meesha bixiyey Bahalka bixiyey casumaadda ilaa iyo haddana, ilaa maalintaa nimina saa u taagan waaye.
Fardows gabadhan walaashay weeye.
Haye, maxaad leedahay?
Maasha Allah, Qardho waa ujeedaan, geel iyo dhalay oo waxaa ujeedaan caanihiisa fresh ah. Waxaa la dhahaa Adisoone, Adisoone yani waa nawaaxiga Qardho weeye.
Waa Qardho baadiyaheeda waay.
Qardho iyo waxa weeye
Axmed baa idiin sharaxaya, isagaa naga badiya. Hadda soo dhawow, maasha Allah. Haye Axmed, haye Axmed.
Haye Axmed, wiilkaan waa wiilka keliya oo baabuurka nagu wareejinayo oo tan iyo intaan aan naga harin. Aad iyo aad baa horta kuugu mahadcelinaya Axmedow, taariikhdaa ku qori doonta insha Allah. Maxaad leedahay Axmed walaalkay?
Waa salaamantii, waan idinka qaaday. Halkan waxaa la dhahaa Khayr Kulaalo. Waxay u dhexaysaa Adisoone iyo Qardho, waa agagaarka Qardho.
Meeshaan geel badan, ari badan, xoolo badan baa degan, familo badan baa degan.
Xooluhu aad u daaqaan.
Waa meel mar walba cagaar miya? Aad bay cagaar u tahay.
Baa ka ah xagga aeroboortka Qardhood baa ka ah, xagga Adisoonaha ka ah.
Maasha Allah.
Khayr Kulaalo la dhahaa, Baalqoomay ku magac leedahay.
Maxaad leedahay dalkan quruxda badan dadka haysta oo haddana maaragtay?
Dadka waa in dib loogu soo noqdaa.
Maasha Allah, maasha Allah.
Waa in lagu soo dhawaadaa, waa in la maalgashadaa, waa in la yimaadaa dhulka.
Aad iyo aad. Waa aragtiin hadda maanta meeshaan joogo, qoftaas hadlaysa oo aad maqlaysiina waa Nadiifo Qaran. Meeshaan Qardho yaa baa laygu casuumay oo tan iyo yaa Maraykan laysoo waday maaragtay. Maasha Allah, quruxdeeda anigana waxa waaye commentary-ga la socda, commentary weyn baa laga samaynaa, meelo badan baa lasoo gudbin doonaa. Taariikhdu waa dheer tahay, taariikhdu waa dheer tahay, meelo badan. Waa kuwa ilmaha yaryar ee ariga la jooga, kaasna waa 4 jir maaragta. Halkaa waa xoolihii, hadda neef baa noo qalan. Adinku wax badan baad arki doontiin. Marka waddankeena inaynu nimaadno oo maaragtay aynu taariikhdiisa soo bandhigno oo dadkiisa aynu dadka tusno, ummadaha ka gadno oo aan naloo arkin inaa meelo baaba aanu ku noolnahay. Aad baan wallaahi ii farxad gelinaysaa, aadna waan ugu hambalyeynayaa dadka sharafta le igu soo dhaweeyey. Waa aragtiin hadda geedkan quraca oo habar igu qabo, anigana geela ag istaagi rabaa. Maasha Allah, eefka.
Umay kama gelaysa dabta u xir. Soo jeenso Nadiif.
Waa tanaa marka xoolihii waa kanaa.
Soo jeenso.
Marka way dhashay, waa aragtiin na ag taagannahay halkan waaye hadde. Maasha Allah, maanta waa u nimi. Qurbaca yarkaa bay haysataa, iyadana waa hasha dhashay, ilmaha yarkaa baa la jooga. Waxaan leenahay nin walbow dalka wax kuu dhaamo male, wax kuu dhaamo mala leeyahay. Halkan waa geed qodaxda ku yaala, caanaha ariga, geela, maasha Allah. Ilmaha yar waa kuwaasaa. Marka waxaan leeyahay maasha Allah. Yaraa waa kan. Maasha Allah, maasha Allah. Waa arag hashi waa taasaa. Waxaan leenahay soo dhawaada. Aad iyo aad baan meesha wallahi aad bay ii farxad gelisaa. Hadda waxaa bay haysaba inaan xoogaa xayna inta ka samaysto, aniguna aan soo
Geel dhaqato.
Inaan xoogaa xayna hadda ka samaysto. Bannaan cidlaa waaye, cagaar waaye, biyihii waa yaalaan, wax walba wuu yaalaa. Adiga le waaye gurigaa guuraayo baa soo qaadan, wax ka maqan male meeshaan. Marka waxaan May Baadiyo iska dhaafe, xataa tuulo ma tegin.
Nadiifa, baadiyo weligaa ma tagtay mise maanta?
Meeshii igu baadiye igu ahayd waxay ahayd qaxootiga. Baadiye aan tegay qaxootigu ahaa.
Maasha Allah.
Marka, maasha Allah.
Nadiifo waxa weeye maanta waxyaalo badan baa laga hayaa.
Maasha Allah.
Arigii iyo geelii iyo cidihii waa kala waxa weeye maasha
Ciyaalkan yaryarna igu sawir, ciyaalkan yaryar, ciyaalkan yaryar.
Ciyaalkan ayeeyaan u nahay, wiilaan ayee habaryar u ahay baa dhalay. Maxamed iyo magacaaga muxuu ahaa ayeeyo?
Ayo, magacaa sheeg.
Waa ku Mustafiya Maxamed weeye.
Maxamed.
Xoolaha iyagaa raacayay.
Raacay, waa 4 jir iyo 5 jir, ka warrama.
Innaguna dheebar baynu u xirnaa, maasha Allah.
10 jir Iyo 20 jir baa guryaha fadhiya oo waxay ku tooran yihiin jirin. Marka ilmaha waxa weeye dhaqankooda iyo hala keeno dalka, hala dhisto, maaragtay, inta xun oo laga sheegayo la daayo, aynu ka ceshano kuwa inaga burburinaya aynoo dhisaynin. Anigu saasaan leeyahay. Wax badana markaan tagaan sheegi doonaa, insha Allah.
Magaalada Qardho maxaa ku aragtay, Nadiifo, waxyaalaha kuugu yaabka badnayd?
Qardho waxa weeye wax badan baan ku arkay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Odayaal 60 iyo 160 iyo hordho jira waan ku arkay. Maaragtay, dad xoolo aan la xeraysanayn yaacayo waan ku arkay.
Allah. Maasha Allah. Baabuur isdhex yaacaysa.
Baabuur aad u malayso in la joogo maxay tahay weeyadii oo kaleeto waa ku arkay. Marka sheekadu waa dheertahay, wax laga sheekayn karo maaha. Dad wanaagsan oo soo dhaweyn fiican oo qiimo badan oo gabdho iyo islaamo iyo odayaalba qiimo badanna waan ku arkay.
Maasha Allah, maasha Allah.
Maasha Allah.
FIFA Qardho dhe, FIFA Qardho.
Fiiba Qardhaan leeyahay.
Maasha Allah.
Iyo dalka Soomaaliya oo dhanba.
Maasha Allah. Soomaaliya oo dhanba. Maasha Allah, waa ujeedaan. Waa ujeedaan.
Maasha Allah.
Soo dhadhawaada hadde.